أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزد لنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، فاجعل أمورنا وأمور المسلمين كلها سهلا. سهل الله كل ما عسر علينا بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan meeshan ka gelaynaa darsiga labaad ee kitaabkii noo socday, Risaalati Lmusani. Thumma khalaqa, Ilaahay wuu abuuray, Aadama, Nebi Aadam ayuu abuuray, biyadihi ey biqudratihi, awooddiisuu ku abuuray Ilaahay subxaana wa tacaala. Ahlu sunnada mas'aladan laba qowloo loo yaqaano ayay maraan. Qowlka koowaad waxa weeye in la awilo oo yaddi lagu awilo bilqudrati waalquwa, in lagu awilo awood. Qowlka labaadna waxa weye imraaruhaa kamaa jaa'at min gayri tafsiirin walaa tacarudin limacnaaha, ini maaragtaaye la maro sidan hadday ku imaatay, tafsiir la'aan in loo maro, min gayri tafsiirin walaa waxaa weye walaa tacarudin limacnaaha, macnaheedana aanan loo banbixin. Labadaas qowl ba ahlu sunnada mas'aladani ka maraan weeye, ka mareen. Marxaban. Wa askana, Alle wuu dejiye, hu oo Nebi Aadam, jannatahu, jannadiisuu dejiye Ilaahay subxaana wa tacaala. Wa khalaqa, Alle wuu abuuray, hu oo Nebi Aadam ayuu abuuray, qabla daalika, wakhtigaas ka hor, lil ardi, min al ardi, ardaduu ka abuuray Nebi Aadam calayhi salaam. Wanahaa, Alle wuu ka reebay, hu oo Nebi Aadam, can akli shajaratin, geed cunideeduu ka reebay, geeddaasoo qad nafada uu fulay, qad nafada uu fulay, qadaahu, xukunkiisa uu fulay, calayhi, marxaban, calaa Aadama, Aadam dushiisa uu ku fulay, biaklihaa ay shajarati, geedda cunideeda. Huma ibtalaahu, Alle wuu imtixaamay, bimaa nahaahu, Aadam wuxuu ka nahiyey, canhu maaga, minhaa ay shajarati, geedda, soo ma aragtid, ayuu ku imtixaamay weeye. Huma sallada, Alle wuxuu ku diray, calayhi, Aadam dushiisa, caduwahu, cadowgiisuu ku diray. Cadowgaa waa taqaanaa, waa Ibliis calayhi lacnatullaahi waalmalaa'ika wannaas, Ibliis weeye. Marxaban. Huma sallada, Alle wuxuu ku diray, calayhi, Aadam dushiisa, caduwahu, cadowgiisuu ku diray. Fa aqwaa, cadowgii wuu baadiyeeyey, hu oo Aadamuu baadiyey wa calayhaa, calaa aklihaa, geedda cunideeduna ku baadiyey, geedda cunideeda ayuu ku baadiyey oo geeddi buu cunsiiyey waa. Marxaban. Wa jacala, wuxuu yeelay, sababan, sabab, sabab ayuu yeelay, aklahu, akla Aadama, Aadam cunidiisa, minhaa, min ashajarati uu ka cunay, ilaa iskaanihi, la dejintiisa uu sabab ah, al arda, ardada la dejiyey. Sababta Nebi Aadam dhulka loo keenay maxaa mataqaanaa? Geedi uu cunaa jannada laga soo saaray waa jannada saasaa laga soo dhulka loo keenay. Walam yajid, ma helin Nebi Aadam, ilaa tarki aklihaa, geeddaas cunideeda ka tegiddeeda, sabiilan, wadda uma helin inuu geeddaas cuno, geeddaa cunida inuu ka tago wax waddaa Nebi Aadam umuunan helin weeye calayhi salaam.
Marxaban. Walaa canhu walam yajid ma helin canhu can aklihaa cunideeda lahaa ay linafsihi madhaban, makaanu tegidna ma helin waa. Marka waxaa weeye walaa madhaban, makaanu tegid ma helin canhu can aklihaa geedda cunideeda lahaa lishajarati, yacni geedda inuu ka tagana wax maaragtaaye madhab muuna u helin waay, meel uga tago muuna helin waay macnaha. Thumma khalaqa, alle wuxuu abuuray liljannati jannada min dhuriyatii xaalay ka ahaadeen ahlan, ahl ayuu abuuray alle subxaana wa tacaala, ahl ayuu jannada ka abuuray. Fahum kuwaasi caamiluuna waa kuwa ku camalfalaaya weeye, maya caamiluuna kuwa camalfalaaya weeye biacmaalihaa acmaali ahli ljanna, ahliljannada acmaashooda bimashii'atihi, ilahay mashii'adiisana ku camalfalahayaan. Ma fahamte? Ilaahay subxaana wa tacaala mashii'adiisa iyo doonidiisa ayay ku camalfalahayaan weeye. Marxaban. Wayanfuduuna way fulayaan biqudratihi ilaahay awooddiisa wa biiraadatihi ilaahay doonidiisa. Wa khalaqa alle wuxuu abuuray min duriyatii xaalay ka ahaadeen linnaari, naarta wuxuu u abuuray ahlan, ahal buu abuuray. Naartan ehel baa loo abuuray. Jannada hore maxaa ehel loo abuuray sooma? Naartana sidoo kale ehel baa loo abuuray, ehel baa jirta naarta loogu talagal loo abuuray. Fajacala alle wuxuu yeelay lahum lilahli ehelkaa wuxuu u yeelay acyunan indha buu u yeelay, indhahaasoo laa yubsiruuna bihaa aysan waxba ku arkaynin. Indhaha loo waxba ku arkay naarka indha way leeyihiin laakiin waxba kuma arkahayaan. Wa aadaanan, aadaan baa loo yeelay, waxa weeye dhego ayaa loo yeelay, dhagahaasoo laa yasmacuuna bihaa aysan waxba ku maqlaynin. Wa quluuban, quluub ayaa loo yeelay ahlu naarka, quluubtaasoo laa yafqahuuna bihaa waxba aysan ku fahmaynin, wax ay ku fahmayaan quluubta ayadaa ma jirto weeye. Fahum ahlu naarka maxjuubuuna waa kuwa laga xijaabay bidaalika bisababi daalika kaa sababtiisa. Waa kaa la soo sheego maaragtay min cadami alibsaari wa cadami istimaaci wa cadami maaragtay fiqi, yani maaragt aragti la'aantaas iyo maqal la'aantaas iyo fahm la'aantaasi can ilhudaa ay ilxaqi, xaqi baa laga xijaabay, xaqi baa laga xijaabay. Soo ma aragtid? Marxaban. Wayacmaluuna way camalfalayaan ahlu naarki weeye biacmaali ahli nnaari, ahli naarta acmaashooda camalfalahayaan bisaabiqi qadarihi, ilaahay qadartiisii horumartay ayayna ku camalfalahayaan weeye. Qadarta ilahay subxana wa taala horumartay bay ku camalfalahayaan. Waaliimaanu iimaanka qowlun waa qowl, wa camalun waa camal. Wahumaa labadaas oo qowlkii camalka siyaani way siman yihiin, wa nidaamaani laba taxan weeye, wa qariinaani labo la isla xiriiriyo weeye. Laa nufariqu kala saari mayno baynahumaa bayna alqowli waalcamali weeye, kalama saarayno. Laa iimaana mawjuud, laa iimaana mawjuudun ma ahane ilaa bicamalin ma ahane. Iimaan mawjuud ma yani iimaan ma joogo ilaa camal unbuu ku joogaya. Laa iimaana mawjuud ilaa bicamal. Marxaban. Aha. Sidoo kale walaa camala mawjuud ilaa biiimaan ma ahane. Camal ma joogahaa iimaanku jooga camalka isagana. Walaa camala camal ma ahane mawjuudun mid joogo ilaa biiimaanin iimaan ma ahane. Ma aragtid? Waalmu'minuuna mu'miniintu fil iimaani rumaynta dhexdeeda yatafaadaluuna way kala sarreeyaan. Waalmu'minuuna mu'miniintu fil iimaani rumaynta fii dhexdeeda yatafaadaluuna way kala sarreeyaan. Wahum marxaban, wahum waxaa weeye mu'miniinta baa laga hadlayaaye mutasaayiduuna waa kuwo kala badsaday bisaalixi alacmaali acmaasha teeda wanaagsan ay kala badsadeen. Mu'miniinta la hadlaya ma ogta? Mu'miniinta acmaasha teeda wanaagsan ay kala badsadeen. Marka walaa yakhrujuuna ma baxaan bidunuubi bisababi dunuubi dunuub sababteeda min aliimaani iimaankii ogama baxahayaan. Mu'miniinta dembi ay qof mu'min dembi uu sameeyey iimaankii iyo muslimnimadii loogama saarahayo. Walaa yakfuruuna marxaban ma gaaloobayaan Birukuubi kabiiratin, dembi weyn samayntiisa, walaa cisyaan, caasinimo samaynteeda kuma gaaloobhayaan. Qofka muuminka ah dembi weynuu sameeye iyo caasinimo uu Ilaahay caasiyey kuma gaaloobo. Mas'aladan waa laba mas'ale hadda isdaba yaallaan, ma fahamte? Marka labadan mas'alaba waa laba mas'alo cajaa'ibtooda wataan, labadaba waa laba ahlu sunnada say ku tageen waay. Laakiin niman meeshana waxaa la arkaa inay niman meeshana waxay ictiqaadsan yihiin, nimanka weliba khawaarijta iyo muctasilada weeye. Mas'aladan way khilaafsan yihiin ayaga aad, mas'aladan weli way khilaafsan yihiin. Maxaa yeele khawaarijta waxay leeyihiin qofka muslimka hadduu dembi weyn sameeyo iimaankii buu ka bixi, wuxuuna gelahayaa gaalnimo. Sidoo kale muctasilada waxay leeyihiin yakhruju min aliimaani walaa yadkhulu fi lkufri, iimaankiina wuu ka bixi, gaalnimana ma gelahayo. Labadaasba mas'aladan waa lagu radinhayaa, mas'aladan waa lagu radinhayaa wey. Walaa nuujibu, marxaban, walaa nuujibu ey laa nuthbitu, uma sugayno, limuxsinihim, mu'miniinta midkooda wanaagga sameeye, aljinaana, jannooyinka uma sugayno. Jamcu jannatin weeye meesha. Weliba waxaa marka janaan la leeyahay daarunaciim fi laakhirati baa laga hadlaya. Bacda man, qof ka gadaal, qofkaasoo owjaba uu u waajibiyey, lahu manka annabiyu, nabi u waajibiyey, sala Allahu calayhi wasalama. Axad uu nabi u waajibiyey maahane qof kale annaga jannada waan uma sugayna wey. Walaa nashhadu, uma markhaati kacayno, calaa musii'ihim, midkooda xumaanta sameeye, binnaari, naar uma markhaati kacayno. Qofkan dembigu galee naartuu geli ma dhihi karno, aan awooddaa ma lihin, awooddaasi ma lihin. Labadoo anaga markhaati kama noqoni karno weeye, labadoo markhaati kama noqon karno. Walaa nuthbitu lilmuxsiniina min almu'miniin aljinaan, bal ee narju athawaab fi alaakhira. Mu'miniinta wanaagga sameeyey aakhira thawaab baan un rajaynahaynaa, aakhira thawaab un rajaynaynaa. Walaa nuujibu lilmuxsiniina aljinaan liana alcamal asaalix laysa bimuujibin liljazaa. Camalka wanaagsan abaalmarin maaragtaay ma waajibinahayo, abaalmarin ma waajibinahayo. Maxaa rasuulka yidhi calayhi salaatu wassalaam: mid idinka idinka mid a camalkii janno ku geli maayo. Rasuulka Ilaahay, adiga hataa, adiga hataa miyaa, bay dheheen saxaabada weydiiyeen. Wuxuu yidhi: hataa aniga jannada kuma gelaya, buu yidhi, ilaa Ilaahay inuu raxmadiisa iskaga kay dhurayo ma ahan. Marka camal janno laguma galee, jannada waxaa lagu galaa fadliga Ilaahay subxaana wa tacala, jannada lagu helaya. Wax camal iyo lagu gala jannada maahan wey. Janna camal laguma galo, janna camal laguma galo. Marxaban. Waalqur'aanu, qur'aanku, kalaamullaahi, Ilaahay kalaamkiisa weeye, caza adkaaye, wajalla weynaaye. Wa huwa qur'aanku min Allaahi, Ilaahay xaggiisuu ka maaragtaay ka ahaaday. Laysa ma aha qur'aanka bimakhluuqin, mid la abuuray, fayabiida, deedna baaba'o. Mid la abuuro baabahay qur'aanka maaha wey. Wa qudratullaahi, Ilaahay awoodiisa, wa nactuhu, Ilaahay tilmaamihiisa, wa sifaatuhu, Ilaahay tilmaamihiisa, kaamilaatun, kuwa dhammaystira weeye, hayru makhluuqaatin, kuwa la abuuray qeyrkooda weeye, kuwa la abuuray qeyrkooda weeye. Marxaban. Daa'imaatun, kuwa joogteeyo weye, kuwa joogteeyo wey, yani kuwa joogaayo wey, kuwa joogahayo. Azaliyaatun, kuwa azali aloo nisbeeye wa qadiimaat, yani horeeye. Walaysat ma aha bimuxdathaatin, mid la abuuray, fatabiida, ay halaagsamto. Mid la abuuro halaagsamaysa maaha wey. Walaa kaan rabbunaa, rabbigeen maaha, naaqisan, mid naaqisoo, fayaziida ziyaada. Ilaahay naaqis oo ziyaada maaha. Naaqis yani shayga hadduu naaqis yahay waa inuu ziyaada sooma. Ilahay subxana wataala naaqis ziyaadahay maba ahaba subxaana wa tacaala. Jallat, way weynaatay Alle, sifaatuhu, sifaadiisa, can shabahi lmakhluuqiina, kuwa la abuuray wakaanshahooda ay ka weynaatay. Wa qasurat, way ka gaabatay, canhu Alle, fadina alwaasifuun, kuwa maaragtaayay tilmaama dhugtooda Alle subxana wataala way ka gaabatay weeye. Ila Ilahi subxana wataala waxa lagu tilmaamana way ka gaabatay weeye. Wa qasurat, ka gaabatay, canhu fadinu lwaasifiina, kuwa tilmaama dhugtooda ka gaabatay wey Ilahi subxaana wa tacaala inay wax tilmaamaan. Huwa Alle qariibun, waa mid dhow, bilijaabati, ajiibidda ku dhow, cinda asu'aali, weydiinta agteeda. Ilahi subxana wataala weydiisato hor buu ka ajiibhayaa. Baciidun, Huwa Alle baciidun, Alle fog weeye, bitacazuzi, adkaansho, laa yunaalu, lama gaaro Alle subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay baciidun, Alle fog weeye, bitacazuzi, adkaansho, laa yunaalu, lama gaaro Alle subxaana wa tacaala. Huwa Ilaahay caalin, waa mid ka sarreeyo, calaa carshihi, carshiisa ka sarreeyo, yaliiqu bijalaalihi, weliba laga hadlaya yaliiqu bijalaalihi. Huwa Ilaahay baa'inun, waa mid ka fog, min khalqihi, khalqiisa ka fog. Huwa Ilaahay mawjuudun, Alla jiro weeye, walaysa ma aha bimacduumin, mid la waaye ma aha, walaa bimafquudin, mid la waaye ma aha Ilahi subxaana wa tacaala. Waalkhalqu, khalqiga, mayituuna, kuwa dhimanaayo weeye, biaajaalihim, aajaashooda ayay ku dhimanaya, waqtigooda dhimanahayaan weye, cinda nafaadi arsaaqihim, risqiyaalkooda dhama maaragtay dhammaadkeeda agteeda dhimanahayaan. Markuu risqigaada dhamaa umaa nafta laga qaadahayaa wey. Intuu risqigaada adduunka yaallo nafta lagaama qaadahayo. Mar alla markuu risqigaadi go'o oo waxa weye uu soo gabagaboobo unbaa nafta lagaa siibahayaa weeye. Wa inqidaaci aathaarihim, raadadkooda go'idooda, soo aragtid? Wa inqidaaci aathaarihim, raadadkooda go'idooda. Thumma hum, khalqigaas, mas'uuluuna, waa la weydinayaa, fi lqubuuri, qubuurta dhexdeeda la weydinayaa, bacda daqdati, cariirinta kadib, cariirinta kadib ayaa la weydinayaa wey. Qabriga waa cariiri, qabriga waa cariiri waaye. Rasuulka waa tuu lahaa calayhi salaatu wassalaam, qabriga waa cariiri, hadduu shaksi ka badbaadi lahaa Sacad ibnu Mucaad ayaa ka badbaadi lahaa, waa tuu lahaa rasuulka calayhi salaatu wassalaam. Sida Sacad ibnu Mucaad ka badbaadi. Marka qabriga waa cariiri, Ilaahay subxaana wa tacaala qabriga hanoo waasiciyo. Marxaban. Wamanshuuruuna, kuwa la soo saaraya weeye khalqiga, bacda albilaa, dhammaad kadib, dhammaad kadib, marka dadka la dhameeyo kadib haddana saaluma daayin doonee, waa la soo saarahayaa dadka weeye, waa la soo saarahayaa. Mabcuuthuun bilaa makle ay alfanaa waldihaab, soo ma aragtid? Markay baaba'aan ay tagaan kadib baa la soo saari. Marxaban. Wamaxshuuruuna, kuwa la kulminaayo weeye, yowma alqiyaamati, qiyaamaha yoomkiisa, ilaa rabbihim, rabbigooda loo kulmini weeye, rabbigooda ayaa loo kulminhayaa. Walada alcardi wa muxaasabuuna, kuwa la xisaabinayo weeye, lada alcardi, bandhiga agtiisa, calayhi, cala Allaahi, Alle loo bandhigo. Ilaahay marka loo bandhigana waa la xisaabino, xisaab baa u taallaayo, su'aalaal isweydiinayo, halkaas lisma daayin doono, lisma daayin doono wey, lisma daayin doono weeye. Marxaban. Bixadrati almawaasiini, miisaanyaalka xaadiridooda, soo aragtid? Bixadrati almawaasiin, miisaanka lasoo xaadirinaya marka la xisaabhayo. Wa nashri suxufi dawaaniini, wa nashri suxufi dawaaniini, kutubaha xaashiyooyinkooda, xaashiyooyinkaa fidintooda kuwa lagu xisaabinayo wey. Qalqiga xaashooyinkaa fidintooda lagu xisaabinaya meesha. Marka laleeyahay suxufi dawaaniin, waa kutubta waxa wax lagu qoraya, camal kitaabka lagu qorayo, kitaabka laga hadlayo. Axsaahu llaahu, Alle wuu koobay, wanasuuhu, ayaga way iloobeen. Ilahay asaga wuu koobay, ayaga way iloobeen subxaana wa tacaala. Fii yawmin, maalin baa la xisaabinayaa, maalinkaasoo kaana uu ahaaday miqdaaruhu, qadarkiisa, 50,000 sanatin, 50,000 oo sano uu ahaaday. Low kaana, hadduu ahaani lahaa, khayrullaahi, Ilaahay khayrkiisa, caza adkaaya wajalla, maaragta, caza wajalla, alxaakimu, xaakimka hadduu ahaani lahaa, midka kala saari hadduu ila khayrkii ahaan lahaa, bayna khalqi hadduu ahaani lahaa, 50,000 oo sana bay ku qaadan lahayd Ilahay khayrka hadduu mid wax kala saari ahaan lahaa wey. Shawkaani sheekh Allah wuxuu leeyahay, yacnii wuxuu ka wadaa ana miqdaara alamri fiihi low tawallaahu ghayru llahi, Alla khayrka hadduu tawallin lahaa subxaanahu 50,000 sana, huwa subxaanahu watacaala yafruqu minhu fi saaca, zaman yar buu Alla uga baxaya subxaana wa tacaala. Waxaas ay 50,000 oo kan sano bini aadamku qaadanayso, Rabbi subxaanahu wa tacaala zaman yar buu oga baxahayaa wey, zaman yar buu Ilahi subxana wa taala oga baxahayaa wey. Low kaana, hadduu ahaani lahaa, khayrullahi, Ilaahay khayrkii, caza wajalle, alxaakimu, mid kala saarayo, bayna khalqihi, waxaa waaye hadduu ahaan lahaa weeye 50,000 oo mid kala saarayo.
Hadduu ahaan lahaa 50,000 oo sano ay ku qaadan lahayd mar 50,000 oo sano ayay ku qaadan. Ilahay la subxaana watacaala zaman yar buu ooga baxaya, waqti badan buu kuma qaadanaya subxaana watacaala. Fallaahu alle yeli wuxuu tawalinayaa alxukma, xukumkuu tawalinahayaa, baynahum dhexdooda, bicadlihi cadaaladiisuuna ku tawalinahayaa, bimiqdaari alqaa'ilati fi ddunyaa, qayluushada qadarkeeduna tawalinhayaa. Marka qayluushada qadarkeeda ayuu tawalinaya. Qayluushadana waxaa la dhahdaa annawmu nisfu nahaari, habeenka maalinta maaragtaaye in niskeeda la hurdo yaa qayluushada la dhahdaa wey. Wa huwa alle asracu lxaasibiina, kuwa xisaaba kan ugu degdeg badan wey alle subxaana wa tacaala. Kama aladii kii kaasoo yacuuduuna ay u laabanahayeen lahu maagaasi min shaqaawatin ayaan darsi ah wa sacaadati liibaan ah yowmaidin maalinkaas. Kamaa ay aladii kii badaahum alle maaragtay uu abuuray lahu maagaasi min shaqaawatin ayaan darsi ah wa sacaadatin liibaan ah yowmaidin maalinka yacuuduuna way laabanahayaan, way laabanahayaan, meesha halkaas la tegahayaan wey. Fariiqun kooxna filjannati jannada ayay ahaadeen, wa fariiqun kooxna oo dadkaas ka mid ah fi saciiri saciira ayay ahaadeen wey. Wa ahluljannat jannada ehelkeeda yatamatacuuna way raaxaysanahayaan yowmaidin maalinkaasi filjannati jannada dhexdeeda ayay ku raaxaysanahayaan. Wa bisunuufi alladdaati macaanka noocyaalkiisa yataladaduuna ku macaansanahayaan. Marxaban. Wayuxbaruuna waa la farxgelinayaa biafdali alkaraamati karaamada u fadli badan ayaa lagu farxadgelinayaa, karaamada u fadli badan ayaa lagu farxadgelinahayaa weeye. Fahum ahlu jannadii weeye yanduruuna way fiirinayaan xiinaidin waqtiga ilaa rabbihim rabbigooda ay fiirinahayaan. Laa yumaaruuna mana ku shakiyaan fi nadari fiirada ilayhi ilallaahi ilaahay la fiirinayo, walaa yashkuuna mana ku shakinayan, wax shaki ah kama jiro ilahay fiirinayo subxaana wa tacaala. Marxaban. Fa wujuuhum wejiyaalkooda naadiratun waa mid birbirqayso bikaraamatihi ilaahay karaamayntiisa la birbirqaysa subxaana wa tacaala. Wa acyunuhum indhahooduna bifadlihi wa acyunuhum indhahooduna naadiratun mid maaragtaaye mid fiirisa weeye bifadlillahi bifadlihi alle fadligiisa ilayhi allay fiiriyaan wey. Wa acyunuhum indhahooduna bifadlihi alle fadligii bay bisababi fadlihi macnaa ilaahay fadligeeda naadiratun mid fiiriso weeye ilayhi alle fiiriso. Wa acyunuhum indhahooduna bifadlihi bisababi fadli ilaahay fadligiisa sababteeda naadiratun mid fiiriso weeye ilayhi alle fiiriso. Huwa ahlu jannada fii naciimin naciimay ayay ahaadeen, naciimo ayay ahaadeen, naciimadaasoo daa'imatun joogto ah, muqiimin nag bay ahaadeen, naciimo joogto oo nag bay ahaadeen. Laa yamasuhum ma taabanayo fiihaa filjannati jannada dhexdeeda nasabun dhib ma taabanahayo. Wamaa hum ayaga ma aha bimukhrajiina kuwa laga soo saarayo minhaa min aljannati jannada laga soo saarayo, jannada lagama soo saaray bay ku waarahayaan weeye. Ukluhaa jannada cuntada laga cunayo daa'imun mid joogto ah wey, mid joogto ah wey. Wa dhilluhaa jannada hooskeeduna waxaa waaye xadfun min athaani lidalaalati alawal wey, xadfun min athani lidalaalati alawal wey. Marxaban. Akluhaa jannada cuntada laga cunayo daa'imatun daa'imun daa'imun mid joogto ah weeye. Wa dhilluhaa jannada hooskeedana sidoo kale isagana waa daa'im, waa mid joogto ah, mid joogto ah wey. Tilka taas cuqba aladiina kuwii ciribtooda weeye ittaqow alle ka baqeen. Wa cuqbal kaafiriina gaalada ciribtoodana annaaru naar wey. Gaalada ciribtoodana waa mintee? Waa naar gaalada ciribtooda ayaga. Marxaban. Wa ahluljuxuudi diidmada ehelkeeda, yani diidmada ehelkooda maxjuubuuna kuwa la xijaabayo weeye can rabbihim rabbigooda laga xijaabayo yowmadin maalinkaa. Wa ahluljuxuudi Diidmada ehli maaragtaaye eheliyaalkooda, maxjuubuuna kuwa laga xijaabayo weeye, can rabbihim rabbigooda laga xijaabayo, yowmaidin maalinkaas, maalinka qiyaamo wey maalinkaasi. Wayusjaruuna waa la hurinayaa, fi nnaari naarta dhexdeeda lagu hurinhayaa. Allah naga koriyo subxaana wa tacaala. Labiisa waxaa baas leh, maa ay aladii kii ayaa baas leh, qadamat ay horumarsatay, lahum ahlu naarka, anfusahum naafyaalka ay horumarsatay, an saqida Allah alle inuu caroodo, calayhim dushooda alle inuu caroodo subxaana wa tacaala. Wahum ahlu naarka khaaliduuna way ku waarayaan, alcadaabi cadaabtay ku waarahayaan. Wa fi lcadaabi wahum ahlu naarka khaaliduuna way ku waarahayaan, fi lcadaabi cadaabta dhexdeeda ay ku waarahayaan. Ahlu naarka cadaabta dhexdeeda ku waarahaya. Allah naga kori subxaana wa taala, Allah naga kori, Allah naga kori. Laa yuqdaa, laa yuqdaa lagama taqallus oo lama dilo, calayhim ahlu naarka dushooda, fayamuutuuna ay iska dhintaan, lagama taqalluso lama dilayo ay iska dhintaan. Walaa yukhafafu lagama fududeeyo, canhum xaggooda, min cadaabiha cadaabinaar naarta cadaabteeda lagama fududaynahayo, naarta cadaabteedana wax fududays lama jiro, waxba lagama fududaynayo. Al aaya tamim al aaya, aayadda dhamaystir. Khalaa khalaa man dheh, khalaa man ka soo haray, mankaasoo shaa Allaahu alle uu doonay, min almuwaxidiina kuwa ilaahay maarad keliyeele ah mankaba, ikhraajuhum minhaa naarta in laga soo bixiyo ilahay kugu keliyeele, minhaa min annaar laga soo bixiyo, ikhraajuhum soo saaridooda, minhaa min annaari naarta laga soo saaro ka soo haray wey. Marka istithnahan waa kii munqadica, mutasilkii maaha, munqadica. Maxaa yeele mogta waxaa ahluljuxuudi can rabbihim yowmadin maxjuubuuna layidhi mogtahay. Marka dadkan ma ogtahay ma aha dad oo maaragtay iimaankii waa laga haya, dadku waa muuminiin, laakiin waxaa weeye dembiyaalkee galeen baa laga soo dhaqahaya. Marka waxaa laga hadlaya hadda waa muuminiintii oo naarta laguma waa, naarta la soo bixinahaya, naarta laguma waa, naarta la soo bixinahaya wey, naarta kuma waarahaya. Gaalada laakiin naarta ay ku waalahayaan, ay waa lagu fogey naarta, lagu fogey, laga soo bixin mahay naarta weligood yaalood ayaga naarta in laga soo bixiba naarta ayaga looguma talagelinba, naarta ayaga in laga soo bixiba looguma talagelin, naarta waa lagu sii fogeynhayaa, waa lagu sii fogeynhayaa, waa lagu sii fogeynhayaa, waa lagu sii fogeynhayaa. Marxaban. Wadaacatu daacada liulil amri maamulka kuwa u saaxiibka la adeeco, fiimaa shay lagu adeeco, maagaasoo kaana ahaaday mardiyan mid laga raadi yahay cindallaahi alle agtiisa casa wajalle eh, wajtinaabu maa shay ka fogaanshihiisa maagaasoo kaana ahaaday musqidan mid caragelinayo cindallaahi ilaahay agtiisa, waajibatun waa mid waajiba, mid waajib oo ayada in la sameeyo. Wa tarku lkhuruuji maaragta bixidda ka tegiddeeda, cinda tacdiibihim tacadigooda agtooda maaragta laga baxo, wa jawrihim leexashada agtooda laga baxo, watawbatu towbadkeenidda ilallaahi alle loo toobadkeena casa wajalle, kamaa sidii loogu toobadkeena alle yacdifu alle u dhimriyo, bihim bilwullaati madaxda ugu dhimriyo, calaa raciyatihim shacabkooduna waajibatun ayadana waa waajib. Labadaas mas'alo labada waa waajib wey. Cashirkeennana meeshaas ayuu noogu joogay. Marka laleeyahay wulaad, yani waa wulaadda qumano, madaxda qumano, madaxda qumano shareecada islaamka dadku maamulaysa oo dadka xadki iyo xuduudi shareecada islaamka dadku waafajinaysa wey, madaxdaas wey. Madaxdaas madaxda ayaga haddii la helo labada mas'alaba ayagaa iskale, ayaga labada mas'alaba loo xukminahayaa. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.